Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, quruxda badan, sharafta badan, walaalahayga Soomaaliyeed, wiil iyo gabadhba soo dhawaada, rag iyo dumarba, gabadh iyo wiilba, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga Hani Cabdi. Waa subax qurux badan oo sabti ah, maasha Allah. Qof walbaba meeshuu jooga Allah ku nabad yeelo, insha Allah. Intaa kabacdi waxaan kaa codsanaya channelka hadaad ku cusubtahay subscribe-ta, like-ta, share-ta inaad saarto. Intii maaragtay nagu cusub ee hadda timaadayna, insha Allahu videogan markaad aragto ama hal video oo kamid a channelkan, bal channelkan gadaal u raac, insha Allahu. Hani Channel maxaa lagaga hadlaa, maxaa ka socda, casharada laga bixiya maxay yihiin? Biidni Illahi albaari gadaal u raac hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa kabacdi ducadeena quruxda badnayd ban insha Allahu tacaala inoogu furfuri doonaa, yaan inoogu xijin doonaa, insha Allah. Ilahay waxaan ka barinaa inuu qof walba oo islaam ah oo dhibaateysan oo dhibaato meel un ka qabo, Ilahay inuu fudayd ugu bedelo ama ka fududeeyo, ka qaado, insha Allahu. Culayska laguma waaro, culays walba waxaa kaaga dambeynaya inaad fudayd, inaad ka fududaato, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka barinay meel walba qofku, dadku way kala baahi duwan yihiin. Qof baa laga yaabaa inuu reerku ku xun yahay oo qoyska uu ku xun yahay, ama gabadha ha noqoto ama wiilku ha noqdo. Qof baa laga yaabaa inuu dhibaato dhaqaala haysato, qof baa laga yaabaa dhibaato caafimaad inay haysato. Dadku baahiyahooda way kala duwan yihiin. Qof walba meeshuu ka baahan yahay Allah ka fududeeyo, Ilaahay ha ka baahi tiro, insha Allahu tacaala. Ilaahay xanuunada iyo cudurada Allaha ka qaada dadka Hindiya jooga, dadka maaragtay aada ugu rafaadsan halkaa jijiifa ee sakaraadka. Wallaahi Hindiya hadii laydinka sheekeeyo, Etoobiya, dadka Soomaalida siday ugu dayacan yihiin isbitaalada iyo meel walba, waad la yaabaysaa. Ilaahay bedelkii halkaa ku tagayahayena ha siiyo, wadankooda iyagoo jooga dhakhaatiir Ilaahay ha usoo sahlo. Aada baana ugu boorinayaa Soomaali inay dhakhaatiir ay kaga maarmaan meelaha fogfog ay dhakhaatiirta u aadahayaan ee dadkooda ku rafaadeen ay ku silceen, inay u bedelaan. Adduunka qof bini aadana wuxuu gaaray waad gaari kartaa. Soomaaliya yaa khay, Soomaali intay iyadu isku daba dhegan tahay baa laga tagay adduunka. Dadka cirkaa gaadhay ee samada galay iyo dadka badda hoosteeda wax ka aadahaya ee wax kasoo qabsanaya, wax kala soo baxaya, shidaal kala soo baxaya, ee maxaa la dhihi jiray, basaska tareemada hoostooda, dhulka tareemada hoostiisa badaha marhaya iyo kuwa gujisyada iyo maraakiibta marinhayaba, 9 bilood bay hooyo ku dhashay. Waa aadamo adoo kale, naf buu, hal naf buu leeyahay, laba nafood malaha. Marka dayacaadana waxaa weeye raggii Soomaaliyeed baa nabaday. Intay gadaal gabdhaha ugu soo jeesanayeen gabadha ay fiirinhayeen bay cirkaa tageen raggii caalamka, yacnihii dadka caalamka jooga, nimanka caalamka joogay halkaasay tageen. Daawooyin, dhakhaatiir Hindiya maxayna dhaantaa? Wax ayna dhaanta ma laha, waxba nama dhaamaan. Waa un dad hormaray oo dad un dee shaqada iyo Ilaahay uu iyaga fahansiiyey inay shaqaystaan wey. Marka insha Allahu Ilahay waxaan ka baranay intii bedeli lahayd inuu Ilaahay keeno oo u bedeli lahayd dhakhaatiirta fofog ee meelaha fofog u aadahayaan. Qof walbuu ka warqabaa Hindiya iyo Etoobiya meesha maaragtay dhakhaatiirta inay aada meel walba uga imaadaan Soomaalida oo ay ku xanuunsan yihiin, ay ku rafaadsan yihiin. Ilahay culeysyadaha ka qaada iyagana, sariiraha xanuunada ay ku qaba dadka inta deymeysanay. Dad waxaa jira deyn aada u qaatay oo ama deyn un waa u keenta dan ama si kale un ha usoo gasho, deyntii iska gudlo oo la welwelsan baa jirta. Ilaahay deyntana ha kaa qaado, insha Allah. Deyntu waxaa weeye waxyaalaha waaweyn ee dhibaatada dadka u keenay kamid tahay. Allah ka fududeeya isagana, insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi walaalahayga qaaliga, ducada waan isku leenahay, insha Allahu. Idinkuna aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ducada waa loo baahan yahay. Ducada waxyaalaha waxaa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofku Ilaahay hadduu u aqbalo hade lagu badbaado weeye, insha Allahu tacaala. Aan isku wada duceyno, muslimiintuna waa kuwa isku duceeya, dhammaan muslimiintu isku duceeyaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ragga Soomaaliyeed baan maanta rabaa inaan galo, inaan ku furfurtay. Ma arkeyseen inaan ragga Soomaaliyeed galaan rabaa? Wiilasha Soomaaliyeedow ama ragga Soomaaliyeedow, weligiin idinku gadaal ma isku fiiriseen? Gadaal ma isku dhowrteen? Xaaskaada markay ku tiraahdo waxaan rabaa inaan wax qabsado, waxaan rabaa inaan meel gaadho, waxaan rabaa nolosheena inaan wax ka bedelo, inaan wax kusoo kordhiyaan rabaa, maxaad cadow ugu noqotaan? Bal iiga sheekeeya. In yaroo Ilaahay kasoo reebay mooyeen oo farakatirisa mooyeen, maxaa gabadhiina, gabadhaada iyo xaaskaada aada ugu diida inay haba yaraatay ay nolol iyo wax uun adduunka ay ka samayso? Maxaad u diiday? Bal maxaa cadowtinimada gurigaada uga samaysanaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, banaanada markaad joogto Oo banaanka cadowga banaanka kaa jooga waad kasoo xaroonaysaa, gurigaadi waad kusoo xaroonaysaa. Nabadgelyo inaad gurigaadi ku dareentay la rabay. Maxaad cadow ugu samaysanaysaa gabadhaadi? Maxaad wax walba aad markay wax ku weydiisa negative, markay wax ku weydiisa maxaad u diidaysaa wax walba? Sidana walaalow samaysan maya, dhinaca kale maxaad ugu boodi? Maxaad wax walba carbal bal la sheekayso gabadho walba. Anu gabdhaha la sheekaysta, wallahi been idinma sheegayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha waa laisla sheekaystaa. Wax allaale iyo waxaan xadgudub ahayn oo dhan haweenku way ku wada sheekaystaan. Waxyaalahaasaa kamid ah inayna gabdhuhu ayna u ogoleyn boqolkiiba wax wallaahi fara badan, inayna gabdhuhu wiilashu inayna gabdhaha u ogoleyn inay haba yaraatee nolosheeda horumar ka gaadho, asagoo horumar aan u wadin, asagoo meel u soconin, asagoo laga yaabo inuu sariirta u dul saaran yahay oo shaqaysanaynin, asagoo laga yaabo wax yaroo shaqo oo reerkaba waxba u taraynin inuu qabanayo. Haddana gabadha uma ogola inay isbedel samayso, haddana gabadha uma ogola inay dhaqaaq samayso, haddana gabadha wuxuu leeyahay naafar ma dhaqaajin kartid. Halkaasuu problem ku bilaabhaya, halkaasuu qaylo ku bilaabhaya, halkaasuu dhawaaq ku bilaabhaya. Marka maxaa idin, anu waan garan waaye, maxaa idinku wacan inaad gabadha aad cunaqabataysaan ood u diidaan inay far dhaqaajiso? Wiilasha Soomaaliyeed, maxaa idinku wacan? Sababta idinku wacan ma iiga sheekeyn kartaan? Darada tii idinka tii maaragtay, hadee ficil isku yara yeeshe ee iyadu nolol isgelisiyo, naf isgeliso, karti isgeliso, intay tiraahdo hadee asaga wuuba ku diiday, markaad aad damacdo inaad garab ka heshee, adigu bal waxaa soo saaran karta soo saaro, iyadoo weli ku adeegeysa, ku khidmeynaysa, iyadoo jikadii weli kugu jirto, iyadoo ilmahaadi ku hayso, iyadoo reerkii ugu daran. Qofka bini-aadanka reerka waxba waxay moodeysaan inayna gabdhuhu waxba haynin, laakiin meesha ugu daran waa guriga. Hooyadiioo guriga ka haysa, hooyadiioo ilmihii ka haysa, iyadiio wax walba ka haysa, hadday ku tiri anigan intana waan ku daray, anaa isa saaray oo waan qabsanay, anaa wax un baan samaysanaya, maxaad ku diidaan? Maxaa cudurka idinku kaca muxuu yahay? Haddaad se sidaa ka yaabaysaan, waxyaalaha u baahinayaba maad ka ilaalisaan marka horeba? Maxay ugu baahatay? Sabab kaba soo qaadba, maadan rabin inay aado waxba, inay qabsatay maadan rabin. Maxay ugu baahatay? Maiga sheekeyn kartaan inay wax qabsato oy meesha ka kacdo? Hadday dhaqaalaan doonan, hadday ku tiri waxbarashaan doonan, hadday ku tiri waxaan rabaa inaan baabuurka qaado, laysinka inaan qaado, oon wax soo anigu aan leeyahay, baabuur aan anigu leeyahay kusoo adeegto, maxaa u baahiyey horta? Bal ma isweydiin kartaa? Isweydiiya intaad fadhiisataan, bal gabadhan horta maxaa u baahiyey? Maxaa u baahiyey? Horta waxay rabtay oo dhan ma haysataa? Waxyaalahan ay hadda ay tabayso ma haysataa? Ma jirto. Daraasaad ma fiirinaysaan? Gabadhiba haddayba tiraahdo walaalo waxaan rabaa meeshan aan ka baahanahay inaan meeshan iska baahideeda iska soo tiro oon rabaa inaan halkan iska dhisaan rabaa, hadday ku tiraahdo, maxaad kor ugu boodaa? Heer aad gaadhsiisay inaad reerkii burburiso, heer aad gaadhsiisay inaad caruurtii ku dhex kacdo, heer aad gaadhsiisay inaad reerkii kala erido, heer aad gaadhsiisay inaad adigana banaanka isku tuurto, reerkii iyo adigana kala carartaan. Bal maxaa keenhay? Ilaahay baan kugu dharshay, su-aalaha ma isweydiisan ragga Soomaaliyeed oo intiina gabdhaha eed saaran inaan dusha ka saarin, intiinan Maroko iyo meelo daran u cararin, intiinan xalime iyo xaajiye noo bixinin, intiina waxyaala aan anagan munaasab noo ahayn ama u qalmin aad noo waxaysan. Abuse-ka gabdhaha madaxa aad ka haysataan la idinkalama hadli karo, silac aad u gelaysaan la idinkalama hadli karo, waxa aad samaysaan la idinkalama hadli karo. Iyadii markay tiraahdo waxbaan qabsanayaa meeshan, hadda noloshan uma qalmo, waa inaan wax uun anigoo sidii ah oo waxbaba kaa dhimaynin, waxbana ku yeelaynin, oo xaqaad ilaalinaya, oo hawshaydii haysta, oo gurigii shaqadiisa haya, oo ilmahaygii kala dirsanaya, yaan haddanaan waxaan wax baan soo saaraya, reer kale wax soo gelinaya. Haddana kumay dhihin hadogo meel kale wax geynhaya, meel kale kaala aadahaya, waan iska kaa furahaya, waan kaa cararahaya, waan kaa tagaya. Markaa unbaad balaayo dhigi, markaa unbaad board wax un reerka kusii, waxaad doonta ku hadli oo waxaad doonta sameynay, oo reerka kala cagaajinay, oo caruurta kala cagaajinay, oo guriga kuu dhisnaayo oo quruxda badnaabaad waxaad ka dhigi dukum daakum. Cudurkaa muxuu yahay Soomaaliyeed? Ragga Soomaaliyeedow, ani cudurkaas idinku haystaayo, gabdhihii oo dhan ay ka cabanayaan, gabdhihii oo dhan, hal mid oo Ilaahay kasoo reebay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, gabadha uu saygeedu raalliga wax walbo Ilaahay aan ka hor imaanaynin oo sharafteeda ku dhaawacaynin oo asagana wax u dhimaynin, hadday gabadhaas maaragtay nin walba oo ku dhiirigeliya, way ka qurux badan tahay gabdhaha kale, way ka qalbi fiican tahay, way ka nolol fiican tahay. Ninkuna sidoo kale asagaa ka qurux badan, asagaa reer nin walba ka qurux badan oo ka qalbi fiican, sababtoo ah xaaskiisa cidhiiri ma gelinin, maskaxda Ilaahay siiye cidhiiri kama gelinin. War gabadhan kula nool Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa adduunkan keenay. Haddaad maskaxda cidhiiri ka geliso oo dhaqaalihii cidhiiri ka geliso Ood awoodda Ilaahay siiya cidhiiri ka geliso, Ilaahay baan kugu dharshay, sidee qofkaas ay kula noolaanaysaa? Iyadoo cuqdada ku qabtay kula noolaan, iyadoo danaheeda uun rabta inay kuu gaadhay kula noolaan. Hadhowtana maxay samaynay? Ilmaha iyadaa dhashay hooyadu, 99% iyadaa dhashay. Adigu waad dhashay, aabihii baa tahay, laakiin qofka 99% ilmaheeda, 100% baan dhihi karaa, ilmahaas hadhow dee waxay hayaan oo dhan ku dul shubhayaan. In yaroo Ilaahay kasoo reebay oo in yaroo, maxaa la dhihi jiray, caasi ahoo yara waxaysan mo, Ilaahay baan ka magan galay caasi inuuna siinin. Wax allaale waxay hooyadu ay u baahan tahay ilmaha farahay hadhow ka gelin doonaan. Meeshuu aabaha laga yaaba inuu marti ka noqdo oo hooyadu hadhay aabihiin, aabihiin, aabihiin ay tiraado, hooyo aabihiin, hooyo aabihiin ay tiraado, wallaahi hooyo aabihiin ay tiraado. Marka waxaasoo dhan ka sheegahay, usoo araaranhayaa ragga horumarka gaadhay eed aragtaan ee qiimaha sare adduunka ka tegay waa rag gabdhahoodii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalidaba kasoo qaad, nin walba oo wax noqday gabadhiisuunan cadaabin, gabadhiisuuna cidhiidhi dhaqaale gelinin, gabadhiisuuna cidhiidhi nololeed gelinin, gabadhiisuuna cidhiidhi maskaxeed gelinin, gabadhiisuu free ka dhigay. Sababto ah qofka waa qof majuuro intaa leeg, asagaaba weynba. Hadduu wuxuu Ilaahay ka hor imaanaya ay iyadu ku dhaqaaqdo, ayada aakhariya adduunba anfici. Wixii waana unbaad ku leedahay, inaad la taliso unbaad ku leedahay, inaad tiraahdo: "Walaalay, waxaan wax kuu qalma ma aha, kasoo joog." Laakiin haddaad tiraahda, ka waran wixii waxbaba aakhariya adduun midna u dhimaynin oo iyada looba baneeyay inay samaysato, ay qabsato, inaad tiraahdo: "Ha samaynin, ha taabanin, far ha qaadin, ha dhamaynin"? Oo nolol haddaad rabtaan, wallahi nolol taasa idinku sugan. Haddaad rabtaan inaad isfahantaan, inaad rag iyo dumarku iyo qoysasku qurux badnaadaan, gabadha oo qurux badnaata, gabadha oo faraxsanaata, gabadha oo nolol fiican hesha, gabadha oo maskaxdeeda loo daayey, gabadhoon la cadaabin. Naag maskaxdeeda lagu sii daayey ma naagba? Naag sida la yeelay ma naagba? Waxaasoo dhan cadow unbaad gurigaada ku samaysanaysaa. Qof gurigiisa iyo sariirtiisa iyo meeshuu seexanayay cadow ku samaystay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma noolaanaya? Ma noolaanaysid weligaa iyo Allaha, ma noolaanaysid. Cadow baabaad samaysatay. Cadowga banaanka waa laga noolaan karaa, laakiin cadowga gurigaada iyo gudahaada iyo caruurtaada aad ku dhex samaysatay iyo xaas.